Waxaa ahaa qofka keliya ee Soomaaliya ee hoolkaas fadhiyay. Waa surprise dadka ku noqotay because of way maqli jireen un. Barnaamijka waxaa lagu tartamayay, magacaygu waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Maxamed oo ku magac dheer 4C ama Somali Artist si dadka ii yaqaanaan. Si guud haddaa barnaamijkan u damaro, waxaa waaye barnaamij lagu dhiirigelinayo dhalinyarada Bariga Africa oo ay qabanayso ama ay maaragtay soo qaban qaabisay Bariga Africa, maadaama anaga mar dhow ku biirnay. Waa markeedii labaad oo ay qabanayaan. Markii koowaad waxay ahaa 2023-kii, haddana markaan wuxuu ahaa 2026-kii. Waana markii ugu horeyso oo Soomaaliya ay kasoo qayb gasho. Hoolka xafladda markaa joogay waxaa ahaa qofka keliya ee Soomaaliya ee hoolkaas fadhiyay. Waa surprise dadka ku noqotay because of way maqli jireen un. Barnaamijka waxaa lagu tartamayay in ka badan 36 category oo dhalinyarada lagu dhiirigelinayo.
36 qaybood ahayd.
36 qaybood oo dhalinyarada lagu dhiirigelinayay, qeybaha kala duwan ee xirfadda, hal abuurka. Runtiina aniga waxaa matalayay ama aa kaga qayb qaatay art oo laisku dhaho dhammaan fanka qaybihiisa kala duwan. Hadday noqoto music, art, gabay, actornimo, art fieldiga art lagu dhaho ama qaybta artiga lagu dhaho. Waxaa jirta process. Waxaa waaye marka hore qofka waa lasoo codsanaa, waa iska diiwaangelinee. Markaa iska diiwaangelisid kadibna waxay kugu sameynayaan, waxaa la fiirinaa Nidaamka iyo adiga aqoontaada iyo heerka ay la eg tahay.
Xulashada iyo kulli. Cabdinaasir Cabdiqaadir Maxamed, abaalmarintan saa sheegnay waa sanadka labaad oo iminka urur goboleedka ee dhaqaalaha bulshada Bariga Africa ay qabanayaan. Sanadkanna waa kii ugu horeeyey oo magac Soomaaliyeed la geeyay Caruusha. Sidee dabcan ku noqotay suurtagal inaad ka qayb gashaan, Cabdinaasir?
Mostly waxaa ani active ka ahay social media. Marka social media kusoo shaaciyeen, anigina sidaasaa ku buuxiyey foomka. Process dheer oo iska ahaa. Waxay iisoo sheegeen inaan qayb ka ahay in maaragtay aa u tartamo ama inaa tartankaba inaan qayb kaga ahay. Marka taasay suurtagal ku noqotay anigana.
Laakiin intaadan dabcan tartanka lagu xulinin, habraac la maraayo, macnaha qofka tartamaha maxaa lagu xulinaya?
Qofka tartamaha waxa lagu xilinaya wuxuu ahaa in marka hore dadka tartamayo la shaaciyo in qof kasta kasoo qayb geli karo. Ka dambena category-ga ay qof walba soo buuxsaday background check lagu sameynayay oo in barnaamijkan uu qayb ka noqon karo iyo in kale, because iyaga naftarkooda waxay u baahanayeen impact ay u baahanayeen.
Saameyn u baahnaayeen.
Marka anigana waxaa la ii xushay amaba la ii qaatay inaan qayb ka noqdo barnaamijka oo aa ahay qofka saxda oo barnaamijkan ka qayb geli karo. Sidii aa marka waxay igu sheegeen inaan qayb ka noqdo ama qayb aa ka ahay barnaamijka. Kadibna waxay sameynayaan short list. Short list yaa kusoo baxay. Waxay igu dhaheen marka short list yaa kusoo baxday, vote la aadaa. Waddan kasto inuu guuleysto waxay ku xiran tahay hadba codeynta inta uu.
uu helo.